Waxaan siinayaa hadalka u gudbinayaa Xasan.
Ilaahay baa mahadleh. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, Hantidhowre guud, buugga xisaab xidhkeed noo soo gudbisay, mudane, waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifo sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madax bannaan akowno gaara ay ka furteen, isla markaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwee hay-adaha iyo wasaaradaha akoonnada gaarkaa furtay? Waa imise inta lacagtee lagu shubtay? Cadadka akoonnada la furay ma noo sheegi kartaa? Maxaa tallaabeed qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka, xeer 76? Su-aasheeda labaad, mudane guddoomiye, sida aad ku sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 boggiisa 12aad, waxaa jirta sabxidho ay ka mid yihiin deynta qaranku, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta, sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigaana waarannada saxiixa oo sii daaya, waaran aanad saxiixna xisaabiyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada koowaadna waa ilaalinta hantida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaanad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
Aada u mahadsan yahay.